Idan dadka maanta nool ee islaamiyiinta laba dhib baa wada haysta. Labada dhib wuxuu yahay, kow, in badanoo ka midi masaa'ilkii diiniga ahaa nadariyan haddaynu ku sheegno umay istaycaab kumaysa, may wada qaadan, oo muqtatafaat caqidiya iyo waxoogaa fiqiyo kala daadsan ayaa dhallinyarada inteeda badani sidaa, dadka intiisa badani intaasu sidaa. Yani cilmigii intay u fadhiisteen may raasukhin. Haadii waaxida. Ka labaadna wuxuu yahay waa cilmi nadari oo la xifdiyey ee malaka ijtihaadiya iyo waaqaca nololeed aqoonta loo leeyay baa yar. Oo waa maxay waaqaca nololeed ee maantu? Waa waaqac adag oo qallafsan oo fahamkiisu uu u baahan yahay wax tiraad badan leh. Ijtihaadka tanziiliga maalan mithaal baan idinka siinaya, waanaad asiibi kartaa, waanaad gafi kartaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Burayde saxiixu Muslimka ku yaalay, ciidan buu diray, nin saxaabiya meel buu diray. Wuxuu yidhi qalcadda iyo dhulkaa weerar, markaad meesha qabsato haddii ay ku yidhaahdaan waarniyow Ilaahay dimadiisa iyo Ilaahay xukumkiisaanu u soo daadegnay, ha ka aqbalin buu nebigu ku yidhi. Oo haddaa maxaa laga rabay? Wuxuu nebigu ku yidhi garan maysid inaad Ilaahay xukumkiisa waafiqi doonto iyo in kale, waxaad tidhaahdaa aniga xukumkayga usoo daadega, anigu waxaan islaam ka fahmaan idinku xukumaya ayaa kaa usoo daadega, ama Ilaahay xukumkiisa aan usoo daadegnay hadday ku yidhaahdaan inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad asiibi kari weydaana waa suurtagal. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi waidaa xaasarta ahla xisn faaraaduuka an tunzilahum calaa xukmi illah falaa tunzilhum calaa xukmi illah walakin anzilhum calaa xukmik fainaka laa tadri atusiiba xukma Allahi fiihim aw laa. Xadiisku saxiixu Muslim ku yaalla. Nebi Maxamed oo saxaabigiisii baraya ijtihaadka tanziiliga ahi, nusuusta in waaqaca lagu dabaqo, inuu asiibina karo qofku, inuu gafina karo, saa daraaddeed inuu u baahan yahay inuu u sheego inuu isagu wixii uu ka fahmay uu wax ku xukumi doono. Masaa'ilkan fahamkoodu waaqac islaamka ka fogaaday in la islaamiyaa aqoon badanna way u baahantay oo culammadu hoggaamiso. Waxay kaloo u baahantahay bayn leenahay ijtihaadaad jamaaciya weliba. Xataa maanta takhasusaadkaa tiro batay. Dadku malaa waxay wax ku fahmaan anigoo mithaal ka keenaa la qaatay. Kubadda cagta sooma taqaaniin? Haddaynu tiim kubadda cageed nidhaahno baynu tababaraynaa, dabeetana 20 inan oo caafimaad qaba oo feedha buuran baynu meel ku xarayna. Waxaynu u keennay professor footballka dhiga iyo coach tababaro ah. Dabeetana waxaa lagu akhriyay nadariyaadkii kubadda cagta oo dhan. Waxaa loo dhigay inamada tan jidhka iyo sida loo dhiso iyo jidhka saa loo balance gareeyo, adin qura sidaa la isugu taago, saa loo weecweecan karo, waxanay sameeyaan oo dhan ayaa loo akhriyey. Waxaa la baray tacticska kubadeed ee loo dagaalamo. Tiimkaa la dagaalamaysa ama kubadda la ciyaaraysa hadduu noocaa yahay, difaac adkeeyo, shan ka dhiga, afar ku xigsiiya, hal xabo ra'sul xarbi ka dhigta, maya 3-3-4 u cayaara, 4-4-3 u cayaara. Nadariyaadka kubadeed ayaa loo sharxay ee ama weerar loo qaado ama hujuum loo qaado ama laysu difaaco. Qawaaniinta kubaddu ay leedahay baa la baray. Waxaasoo dhan baa loo sharxay. Sharaxii markay ka dhargeen ay yidhahdeen fahamnay baa la yidhi kaalay haddaba maanta Manchester United baa u dhacaysaane, intaad rajaynaysaa inay ka soo badinayaan? Sababtu waa maxay? Nimankani waxay sidaan cilmi theory-a, waa talent kale. Theory-goo dhan adigoo xambaarsan marka ninka iska soo horbaxdaan inaad garan karto intaad u goyso inaad tunnel ka saartaa waa talent kale. Inay kuga soo xaadiri doonto sidaa inaad u aragto masaladu waa talent kale. Sidee daraaddeed qofka aqoonta nadarigaa bartay practicalka inuu muxanak siyaasiya iska noqdo, wadaadku isagoo fiqiguuna akhriyi jiro oo masaajidka fadhiyey, waa talent kale. Taa awgeed waxaan leenahay maanta islaamiyiinta waxaa haysta saxaabaduse Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyaga garoonkaa lagu tareengareeyey, isagoo nebigoodii nool yahay calayhi salaatu wasalaam ayuu baray si loo dagaalamo, baray si loo nabdo, baray si wax laysaga dhiciyo, baray si heshiis loo qaato, baray si siyaasad loo galo, baray yacni practical nolola bay qaateen. 23 sannadood baa nolol qaab ay u dhaqanto u socota la tababarayay. Dabeetana iyagoo hormoodyaa bay soo baxeen, iyagoo Abibakar ah oo Cumar ah oo Cali oo Cuthmaan oo Khaalid oo raggana oo qaado dunida ka wareeriyaya bay yimaadeen. May soo bixin iyagoo shahaadada sita oo doctor iyo bachelor iyo BS sita, may soo bixin. Waxay soo baxeen qaado adduunka hoggaamin kara iyagoo ah. Si awgeed ninka maanta wadaadka ee raba inuu siyaasadda galo wuxuu u baahanyay kow nadariyaadka islaamiga inuu istaycaab ku samayn karo ama inta ugu ballaadhan inuu fahmi karo. Wuxuu kaloo u baahan yahay waaqaca nololeed ee maanta yaallan inuu si fiican u suurayn karo. Oo si fiican u suurayn karo maxaan uga jeedaa? Waaqicu maanta wuu ka gedisan yahay kii waayadii hore, oo basharku intuu xidhiidhay ayaa noloshii waxaa laga dhigay maqsin, qol, hal qola bay noqotay oo dadku wada nooliyay uun. Adduunku saasuu soo baxay. Waagii hore warkaaguba intuu dunida kala gaadhayaa wakhtay qaadanaysay, adigoo dawladba noqday oo dhismay baa laga yaabayay in warkaaguba dunida kala gaadho, bilo iyo sannada uu sii socdo. Maantana seconds ayay dunidu go'aama ku kala qaadataa. Maanta dunidu waxay taagan tahay xad nabad iyo dagaal iyo xoolo iyo wax walba ay isku raadayso daqiiqada gudaheed. Waxay taagan tahay nin madaxweynihii intuu khudbadeeyo in la yidhaha lacagtii dunidaa jabtay. War lacagtii jeebkayga ku jirtay iyo ninkan khudbadiisa maxaa isku xidhay? Yani waa dunida maanta cusub ee qaabkay u taallo. Waxay taagan tahay maanta caalam siyaasaddu ay tahay mid caalamiya iyo mid maxalliya iyo mid iqliimiyaba ay leedahay. Waana marka ninka siyaasigii fakerayo kooxdan yar ay ishaysaan aanu ka fekerin, uu ka fekerayo adduun dhan siduu ula dhaqmi lahaa. Badweyn dhan oo dabayluhu ka dhacayaan shiraacaaga dhinacaad u jeedinayso, waxaad u baahan tahay inaad si fiican uga fekeri karto. Maanta ninka siyaasiga aan ilmaam ama aragti u lahayn aqoonta dhaqaale iyo iqtisaad iyo siyaase iyo ijtimaac ee qadaayaadka qaarkood isku daya inuu ka fatwado ama ka hogaamiyo, waxay u badan tahay inuu dad badan god ku rido, isagoo isagu isle wax wanaaji. Waxaan ku soo koobayaa marka maanta cidda saaran xalabada lagu feertamayo ee inuu sawaabu dhaco oo uu haleelo iyo inuu gaf haleelaba, mucaaradadooda iyo xukuumaddooda waxoo dhan isku soo dar, waa islaamiyiin. Iyagay ku xidhantahay siday u maareeyaan. Siday u maareeyaan macnaheedu ma aha markaasi inuu islaamku fashilayo. Hadday fashilaan, hadday 1000 jeer fashilaan, islaamku uu guulaysanaya, Ilahay baana ballan qaaday. Laakiin waa rag la tijaabinayo ragga ka mid ah oo khalfiye islaamiya leh, iyagu siday wax u maareeyaan bay ku xidhan tahay.